شرف شادي شرف هنا شاري فينا لبي.
Qadarkeeyo oo baroor diiq la dul saaray. Wuxuu yiri Kaynaan hees cusub oo soo saaray, waaxid walad ya Soomaal, yacni wuxuu ka wadaa kii kula dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Waxaan idin leeyahay salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo mariyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, road to 1 million, subscribe sar. Asxaabteyda, ayaantan waa kala maqneen. Koley wixiina kala geeyey waa dareemi kartiin. Bisha Juuna lagu jiraa. Bishan Juun bil u wanaagsan dadka caanka ah ma ahayn. Naftirkeyga 7 beriyaa dhuuntay, ma fahamte? Waxaan is dhahay xiisadan iyo xamaasadan intay ka degaysa kastoo lagu iloobo, maxaa yeelay faararka waxay noqdeen isdaba joog. Heer waxaan gaaray yaa buumeyga aan ku qabaysto. Faamiliga waxay leeyihiin, "Adiga ayaantan master da-ayaa noqotay, qoyaankan kaa socdo maxaa waaye?" Waxaan leeyahay roobaa da-ay ayaa, raining time waaye. Markaasay faamiliga waxay dhaheen, "Adiga daadkan iyo roobkan keligaa ku daba jooga maxaa waaye? Ya fatahaadan keligaa kugu furan maxaa waaye?" Maxaa la samaynaya? Walwalaa nagu dishee. Waxaa is leeyahay daaqada amaa lagaa duubaa, musqusha amaa lagaa duubaa, buuma ku qabaysano, buumaha xataa bacaa kasii dambeyso, ya natural xafaayad. Anyway, waxaan rabaa marka bishan June waxaa soo baxay heese aad u saameyn badan, waayo heesahana waxay soo baxeen qaarkii waqti loo baahnaa. Marka waxaa rabnaa ilaa ku dhowaad dhowr heesood inaad noo soo xesho heestii soo baxday waqtigii ugu habbooneyd. Heesaha nala qiimay. Abwaanka maanta waa adiga, qiimeyntana waa adiga. Qaybta commentiga.
Aan ku dhigay jawiga saxee 1000 2000 kuruska ee ruxe kubkada arag waba ku weeraxe wisalaxe weeduxe haddaadan aqoon wee ku sharaxe Xamare ka timid, wax cusubna way la timid, atatatata istalkay u wadataa, timir camal waaye, nacabkay ku tumataa way wada.
Waa ila fahmaya umalaynaa. Ujeedkiisa wuxuu yahay gabadhaani sida timirtoo kale u macaan tahay, cilmigii Xamar kala timidna waa noola imaaday waay. Marka cilmiga Xamar yaala meelaha kale aan yaalin, fanaano aday kuu gaar tahay. Marka isbuucan heestaani waxay gaartay ku dhowaad 13,000 inay isku soo duubto. Marka saameynteeda wadataa. Koley 2 beri ay YouTube-ka taallaa, 13,000 oo ruux oo Soomaaliya la maraya. Marka waxaa rabnaa heesta xigta iyadana.
Niyad baan hadlayaayo walaalo, noloshayda waxa iga muhiimsan taada oon wax nusqaan.
Heestaani hees saameyn leh noqotay, laakiin dhibaatay nagu tahay ya shilalka qaar ragga markuu ka dhaco wixii another level ah. Waxay noqotay heesta keliya ragga loogu baroor diiqo. Waagii hore hees ma haysanin, jabkeena waa la dhuuman jiray. Cali Zakiyo dhibaata noo keentay, waa lagaa garbaxayaa la ogaa. Hadda waxaa waaye ragga heestii marada markay ka dhacda loogu ceeb asturi jiray. Heestaana waxay noqotay hees saameynteeda leh, weliba especially ragga lagu difaaco. Waxaa jirta hees iyadana mar dhow soo baxday. Heestaani waa heesta ani ahaan markay timaado qalbiga iga taabanays, qalbiga dhow waa igariira aan ku dhahay. Koley ila daawo.
Ma noqdeen qof guul taabta iyo tacab la'aantaye, adaa yidhi kacootoos oo nolosha meel tiigso oo talaysiina.
Fanaanka heestaani waa hees jacayl, waana hees jacayl oo asaga qaaday, laakiin dadweynaha ama dadka isticmaala TikTok heestan waxay u isticmaalayeen waalidkooda. Wax ka qiimo badan ma leh hees inaa waalidkaada la jeclaatid. Ani xataa waa ka mid ahay. Marka heestan waxay noqotay heestii iyadana ugu saameynta badneed bisha Juun. Bishan Juun caadi maaha, mar qalbiga, mar waxaa waaye.
Remember.
Bishan Juun waxay noqotay bishii ugu saameynta badneyd dadka caanka ah. Waxaan rabaa inaan soo qabto Heestan waxaa loo qaaday Shaadiyo Sharaf, iyadana waxay noqotay TikTok heestii ugu saameynta badneyd. Baleela daawo.
Inaadir Shaadiya, sharafta magacayga la socotaa. Dirito Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, ina Sharif ina Alubay. Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, ina Sharif ina Alubay. Shadiyo cidna ha u joojin, ana kula dhasho ku taagan, gunta buuqaysana ha u bixin, lodkaaga waxaan ahayn hala qabsan, hala tiirsan. Shadiyo waxaa tahay dhashi Xasaani Xuseen, dhashi Xasaani Xuseen, dhashi.
Heestana Shaadiya loo qaaday. Waxaa la leeyahay Shaadiya, levelkaada dadka adiga kula levelka ah la challenge garay, waayo waxaa tahay dhashii Xasan iyo Xuseen. Yacni Qureyshaa ku darsantaa, wixii Afrikaan ee waqti ha ku dhuminin. Yacni Shaadiya waxba looma reebanin, annaga dhan Afrikaana lagala soo qaaday. Dooni biyo maxaa he yaa iyada keliya lema Quraysh ka dhigtay, annaga Carabta ma naga reebtay? Anyway, wuxuu taagan yahay levelkaada la jaanqaad, hana u joojin. Marka hees saameynteeda lay ahayd. Waxaan arkay dhalinyaro badanna heestan inay Shaadiya ku difaaceen. Iyadana heestani waxay ahayd heesaha ka mid ah TikTok uu u qarxay. Marka waxaa ku xiga hees kale uu mar dhow soo saaray Kaynan.
Somebody call me refugee, and I wear it proudly. Refugee.
Kaynan heestan mar dhow uu soo saaray, waxayna noqotay heestii isbuucani saameynteeda lahayd, waayo ku dhowaad 600 oo ruux oo tahriibiyaal ah oo Soomaali ay ku jirto badda Turki iyo Griiga u dhexaysa ku baaba'day. Marka fanaanka emotional u noqday, wuxuuna heestaa u qaaday wixii refugee ah, qaxooti ah. Waxayna noqon doontaa heestaani heesaha ugu saameynta badan Soomaalida, waayo aniga xataa heestaani waxaa i tusiyey wiil aan isku college nahnay oo Carab ah. Wuxuu yiri Kaynaan hees cusub oo soo saaray, waaxid walad ya Soomaal. Yacni wuxuu ka wadaa kii kula dhashay hees cusub oo soo saaray. Marka waa dareeme on trending inay ku jirto. Barnaamijkeena waxaan kusoo xireynaa hees uu Qadarkeeyo qaaday dhowr sano ka hor oo hadda comeback samaysay. Heestan sababtay usoo laabatay ma aqaano, ujeedka laga damacsan yahay ma ogi. Qadarkeeyo oo baroor diiq la dul saaray oohin, adiga wixii qushuuc ah heestaa ila dhegeyso.
Urugadiyo xanuunka utuntan qarsanayay, bulshadiina ogaatay.
Yacni wuxuu leeyahay heestan murugada iyo xanuunka aan aniga qarsanahay bulshadii haddayna ogaatay. Yacni heestaani mar hore u qaaday asagoo u qaadaya gabar extiisa ahaa, jaceylkiisii hore ahaa. Uu leeyahay murugada iyo xanuunka hadday bulshadana ogaatay. Marka sababta heestan hadda loo soo celiyey ani ma fahmin, ujeedka laga damacsan yahayna marow inaan ku mashquulo, laakiin kolay sababta heestan loo soo celiyey still waxaa taaganaya aniga xataa ma fahmin. Codaynta waa dhankiina.
Dumar kale macaashaqin, hadal dambe kuma noran.